Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Aniguna waa Ustaad Ibraahim. Walaal, waxaan kaa codsanayaa haddaad channelka ku cusub tahay, like saar videoga, subscribe channelka, furana gambaleelka si aa u heshid casharada dambe oo aan soo dhigan doono, si aa ugu faa'iidaysatid una noqotid daawadaha ugu horeeyay. Maanta hadduu Ilaahi yiraahdo waxaan baran doonaa cashir ku saabsan casharadii hore la xiriira, kaasoo weli aan ku guda jirno waxaa la yidhahaa pronouns, magacuyeelka. Waxaan baran doonaa waxaa la dhahaa indefinite pronouns. The new thing to you, wax cusub ay kuu tahay. Let's look at it, aan fiirina waxay tahay indefinite pronouns. Maxay tahay marka indefinite pronouns? Waxaa waaye does not refer, looma tiiriyaa la yidhi, directly, si toosa, to any other word, erey kale looma tiiriyo. Why? Most indefinite pronouns, macnaha indefinite pronouns express, waxay qeexaan, mostly the idea of quantity. Macnaha quantity waxaa laga yidhahdaa quality ma quantity is something that can be counted, la xisaabi karo waay. So quantity tusaalooyin ayaan qaadan doonaa. Haddii aad meel ku aragtid, you have to get to know that in ay yihiin waxaa yidhaahaa indefinite pronouns, eh? I hope you are going to learn all those macnaha indefinite pronouns this lesson ay ku baran doontaa. Midka koowaad waxaa waaye about everybody, qof walba. So we are not referring to anybody, we are not referring to anybody. What we are referring waxaa quantitative, macnaha people which we are going to macnaha count, dad aan xisaabi karno ayaa loola jeedaa macnaha. So everybody, qof walba, is welcome, waxaa lagu soo dhaweeyey, at the meeting, xafladii ama meetingkii, sorry, meetingkii ama shirkii ayaa lagu soo dhaweeyey. Many sidoo kale waxay tahay waa indefinite pronoun. Prefer, waxay doorbitaan, their cafe, yani kafeegooda, with a sugar, sokor ayay doorbitaan inay macnaha ku helaan. Does anybody, miyuu jiraa qofna qof, anybody, any person waa macnaha qof qof uun leh. Does anybody, miyuu jiraa qof, care, ka taxadiro, ya, for cheese, care for a cheese sandwich? Mafahant soo ma? Miya jira qofki macnaha ka taxad cheese sandwich baala la cuna la yidhahaa? Then few, in yar. So marka waxay noqonaa wax badan noqon karaa, wax yar, in yar la few, few, dad yar, choose, waxay doortay, to live, inay ku noolaadaan, in arid desert. Arid desert waxaa meel saxaara xigeen ah, macnaha saxaara camal waaye, almost saxaro, but saxaara xigeen aan dhihi karnaa. In the arid desert ayay doorbitay inay ku noolaadaan. Aan fiirino marka indefinite pronouns oo lagu soo koobay kuwa kale hore aan arkin. All ay dhammaan. Another, another waxay noqon kartaa qof kale, another person. Another thing, wax kale ayay noqon kartaa. Any ayay noqon kartaa, macnaha mid uun, any, mid uuna waxay noqon kartaa. Anybody, qof walba. Anybody, qof walba. Anyone, qof walba sidoo kale. Both, labadaba. Each, midkiiba, mid walba. Each, mid walba. Either, midkood. Either, midkood. Either macnaha maxaa waaye? Either me or you, aniga or adiga. So maxay noqonaya? Either, midkeen. Everybody, qof walba. Everybody, qof walba. Everyone, qof walba sidoo kale. Few, xoogaa ama in yar. Many, in badan. Most, inta badan. Most, inta badan, ya. Neither waxaa waaye midkeenba ma ah macnaha. Neither waxaa either soo baran mutahay. Either waxaa midkeen waa. Neither midkeen ma ah. Neither you nor aa dhihi kartaa mutahay, nor me, anig adiga, adigana ma ahan, anigana ma ihi waa. So neither midkeen ma ahan. Nobody, qofna. None macnaha waa naqaa soo none waxaa waaye midkeen. None macnaha waa negativity, waa everyone. No one, qofna. No one, qofna. One waa naqaana soomaa, waa hal. Other, other, wax kale. Other people, other thing ay noqon kartaa, dad kale ama sheeye kale. Several, several waa noqon. Several waxaa waaye waa kala duwan ama xoogaa, waa several, several people ama several macnaha in quantity. Some, xoogaa. Somebody, qof. Someone, qof sidoo kale. Such, sidoo macnaha such sidoo kale. So marka waxaa la yidhi intaan waa waxaa waaye waa indefinite pronouns. Meesha aad ku aragtid, get to know them is indefinite and mid walba wuxuu isticmaalaa meel ayaa loo isticmaalaa.
So waxaa la yidhi meel qaar waxaa noo tusaaleyna kale the pronoun, magacuyeelka. Waxaan soo barnay muta magacuuyeel oo ahaa iyaga. Markaan leenahay, waxaan leeyahay they ayaa isticmaala muta. Waxaa lahay they meesha ku aragtay iyadana is considered, waxaa loo xisaabiyaa ama loo lagu tixgeliyaa indefinite pronouns inay kuwan ka mid tahay when it makes, markay suubinayso, indefinite reference, wax aanan la xisaabi karin, macnaa indefinite, waxaan indefinite reference oo loo qof loo tiirina kasoo qaadan karo qof indefinite reference loo macnaha. They produce, waxay soo saaraan, a lot of coal ayay soo saaraan, dhuxul ayay soo saaraan, maalahan oo dhuxusha camal ah waay, macdan ah. In your state, macnaha gobolkiina ayay kasoo saaraan. Marka it's uncountable. So what are they referring to? Waxay ku refer garaynayaan coal ayay refer garaynayaan, which is uncountable and indefinite, la xisaabi karo. Haye, and why didn't they, maxay iyaga, repair, u dayactiri waayeen, the bad roads, wadooyinka halaysan? Why didn't they? So marka they are referring to what? The bad roads ayay u tiirinayaan. Marka I hope inaad fahantay, insha Allah dulaahi raadi. For your own free timekaada waxaa jiro cashradan ayaa micnaha wixii aad soo barato dhan ayaa meesha kusoo qaadatay. Read the following passage. Marka insha Allah dulaahi, for your own free timekaada ka jawaab. Wixii kaloo haddii challenge aad kala kulantan, insha Allah dulaahi raado, qaybta comment hoose nala wadaag. Insha Allah dulaahi, cashir gooni ayaan ka subi karnaa si ay revision ama muraajaco nagu noqoto. I hope inaa cashirka aad fahantay. Haddaadan fahmin, fadlan ku cesh. Casharada hore hadday ku dhaafaana, waxaad ka heli kartaa qaybta playlistiga, insha Allah waa ka daawan kartaa. Casharada series ayaan ka dhignay grammarka. Kan waa kii 15aad ee casharada imtixaanaha ah ee qaybta grammarka. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.